طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة مماتي، يا رب دعاتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa qormadii 13aad ee xalaqaadkii duruusta Ramadaanta. Deriska ina hor yaalla waxaa la yidhahdaa shuruudu qubuuli siyaam, shuruudda soomka lagu aqbalo. Qofkii soomanaa ee muslimka ahaa hadduu rabo in soomkiisa la aqbalo, ajarna uu ka helo, waa inuu shuruud oofiyaa. Inta aynaan taa u gudbin, waxaan jecelahay inaynu xusuusanno ana alcamala minhu almaqbuul wa minhu almarduud. Camalka aynu qabanayno ee aynu cibaade ahaan u niyoonayno waxaa ka mid ah camal maqbuula oo Alla subxaanahu wa tacaala uu xisaabiyo oo kaa guda maqsadkii laga lahaa, iyo camal marduuda oo lagugu diido oo lagugu soo celiyo. Labadabana waxaa la helayaa nusuus, hadday tahay Qur'aan iyo hadday tahay xadiiska rasuulka labadaba, in camalkaasi uu labadaa u qaybsan yahay maqbuul wa marduud. Waxaa jira duruus iyo nusuus inoo caddaynaysa. Caaisha radia allaahu canha xadiiskay rasuulka ka warisay ee arbaciinka caruurta ku jira loo akhriya waxaa ka mid ah: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Qofka la yimaada camal iyo cibaado aan ku qumanayn ama ku toosnayn sidii rasuulku ula yimid, waa marduud ghayru maqbuul, waa la celinayaa oo waxba laga aqbali maayo. Wuxuu xadiiskaasi ina tusayaa in camalada qaarkood ay yihiin ghayru maqbuul. Waxaa kaloo jira marka dadku ay xajiyaan, waa kuwa talbiyada sare u qaada, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Waxaa jira sida nusuustu ay sheegtay dad talbiyadaa lagu soo celiyo oo laga aqbali waayo, oo laa labayka laka walaa sacdayk, wax labayka oo kaa qormayaa ma jiro. Waxaa kale oo jira rasuulkuna uu ka warramay qofkii xaaraanta cunaayey ee xaaraanta xidhnaa ee xaaraanta quutay ee Ilaahay gacmaha u taagay Ee yaa rabbi yaa rabbi yidhi. Kaana wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fa annaa yustajaabu lahu. Kaa calooshiisa ay xaaraantu ka buuxdo ee xaaraanta ku qadeeyey ee xaaraanta xidhan, sideebaa looga ajiibayaa duco uu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo? Nusuustaasi waxay ina tusayaan in camalka qaarkii uu yahay marduud kayru maqbuul. Waxaa kaloo jira nusuus inoo sheegaysa in camalka la aqbalo. Waxaa Ilaahay aayad qur'aana ku yidhi: waalcamalu saalixu yarfacu. Camalka saalixa ah, camalka saalixina waa ka Ilaahay dartiina loola jeedo, shuruuddii sharcigana oofsaday. Kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa loo rafcinayaa, rabuud Rabbi loo gudbiyo ayuu noqonayaa. Aayad kalaa jirto oo ku timid suuradda Suuratulmaa'ida, markay labadii ilmo Nebi Aadan isqabsadeen, waa kii mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurbaankii uu ka aqbalay, midna qurbaankii waa tii laga aqbali waayey. Kii qurbaankiisa la aqbali waayey waa kii masayray, waa kii walaalkii ku yidhi: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka aqbalaa camalka wanaagsan qofka Alla ka cabsiga leh. Haddaynu intaa hordhac ka dhigno, waxaynu u soo gudbaynaa shuruudda soomka lagu aqbalo. Shuruuddaa shardiga ugu muhiimsani waxa weeyi waa niyada iyo Ilaahay dartii in soomkaasi uu yahay. Soomka aada sooman tahay, soomka aada soomaysaa waa inuu Ilaahay dartii kaa yahay. Waa inaanu noqonin haddaad soom weydo dadkaa kula yaabiya iska soom. Waa inaanad u soomaynin ha lagu yidhaahdo hebel wuu sooman yahay. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Addoommada lama farin mooyaane inay Alle caabudaan oo weliba Ilaahay cibaadada ay u khaalis yeelaan oo cid kale aanay waxba ka siinin. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, qofka doonaya la kulanka rabbigii inuu ku badbaado, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha la yimaado, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Camalkaasina Ilaahay cid kale waa inaanu la wadaajin. Camal shirkiya baa jiro, weli shirku asqaraho, marka qofka camalka uu wanaajiyo ha lagaa sheeg sheega uu is yidhaahdo, dadka xoogaa uu istustuso, camalkaasi shirki buu noqonayaa. Marka qodobka ugu muhiimsan si camalkaaga iyo soonkaaga loo aqbalo waa in Ilaahay dartii uu kaa yahay. Inama alacmaalu binniyaat. Camalka la qabanayaa wuxuu ku xidhan yahay niyadda loola yimaado iyo niyadda lagu camal falo. Qodobkaasi qodob aada iyo aada u muhiima weeyaano, si camalkaa loo aqbalo oo soomkaasi uu u qormo oo riboodh saxahoo fiican oo wada saxeexan Rabbi loogu gudbiyo, waa inuu Ilaahay dartii yahay. Qodobka labaad ee ka mida shuruudu qubuuli siyaam, shuruudda soomka lagu aqbalo, waxa weeye an yastawfiya arkaana siyaami wa aadaabih. Aadaabtii aynu soo sheegnay iyo arkaanta uu soomku leeyahay oo an niyadda iyo afxidhnaanta, anniyatu waalimsaak, labadaasaa ugu muhiimsan. Waa inuu arkaantii leeyahay. Soon aanad soo niyooninba haddaad iska soo manaato, soon ma noqonayo. Mar hadduu soon waajiba yahay, Soom Ramadaan yahay wuxuu u baahan yahay in habeen walba la niyeeyo. Niyadana waxaa kaaga filan inaad suxuurta u kacdo, cunto qabanqaabsato, aad u cunto berri aad ku soontid. Niyad weeyaan. Waxba shardi maaha in afka laga sheego oo la yidhaahdo soom baa niyooday, waxba shardi maaha. Laakiin waniyatu maxaluha alqalbu, niyadana meesha laga niyoonayaa waa qalbiga weeyaan. Marka qodobkaasina qodob muhiima weeyaano, waa inuu arkaantii oofsado. Waa in sidii hore aynu u soo sheegnay, waa inaad ka soomayso can almuftiraati wa can almanhiyaati, waxyaalaha muftiraadka ah ee soonka jebiya ee cuntada iyo cabiddu ay koob ka yihiin waa inaad ka soomto. Waxaa kaloo laga soomayaa shahawaadka iyo jimaaca oo labadaa kaba khatarsan kana ganaax weyn ayaa laga soomayaa. Waxaa kaloo laga soomayaa can ilmanhiyaat, waxyaalaha manhiyaadka ah ee la isu diiday ee soonka ajarkiisa fasahaadinaya, ee soonka ajarkiisa nusqaaminaya, kuwaana waa laga soomaya. Arrin kale oo ah shardi saddexaad waxa weeye an yumsika jawaarixahu can ilmacaasi, waa inuu qofku xubnihiisa ka ilaaliyo macaasida. Xubnahaasi afkaa ka mid ah, xubnahaasi ishaa ka mid ah, xubnahaasi dhegtaa ka mid ah, xubnahaasi ibtaa ka mid ah. Waa inuu xubnaha ka ilaaliyo jawaarixdiisa iyo xubnihiisa, waa inuu macaasi ka ilaaliyo. Waa in laga ilaaliyo waxaasoo dhan. Maaha oo keliya in cuntada iyo cabista laga soomaayo oo laga afxidhnaanayo, kiibada iyo xantaa laga soomaya, namiimiyada iyo isku dirkaa laga soomaya, kidbiga iyo beentaa laga soomaya, xaaraan la fiirfiiriyaa laga soomaya, wax alle wixii aan faa'iido soomka u lahayn baa laga soomaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa min qiyaamihi ila asahr. Ruba fara badana, ruba qaa'imin inta mid cibaado iyo salaad u taagani fara badana, kow ruba saa'imin mid soon u taagani badana, kaasoo laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, soonkiisii aan ka goosanaynin, aan kala kulmaynin waxaan gaajo ahayn. Waa tacab khasaare. Adigoo 14 saacadood soomanaa, adiga oo 15 saacadood iyo wixii lamida soomanaa, soonkaa inaad ka qaadato ood ka hesho gaajo iyo oon keliya oo wax kale aanad ka faa'iidin waa ayaan daro. Waxaasina waxa weeye waa soomkii akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa la ilaalin waayey. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Fara badanaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Ibni Maaje iyo Axmed iyo Imaamu Maalik iyo rag kale ay wariyeen, fara badanaa mid salaad u taagan iyo taraawiix iyo salaatuleyl oo taagnidaasi soo jeed keliya ka helaya. Walaalayaal, waxaasoo dhami waxa weeye waxaa loo baahay imsaaku ljawaarix can ilmacaasi, si camalka loo aqbalo, si camalku u guntamo, si camalku shuruuddiisi uu u oofsado, waa in laga tagaa macaasidaasi.
Xadiis kale oo Bukhaari uu wariyey oo doonaya in macaasida laga tago si camalku maqbuul uu u noqdo, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahla falaysa lilaahi xaaja an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Man lam yadac, qofkaan ka tegin, ka fogaan, faraha ka qaadin, alqowl azuur, alqowl alfaaxish, hadalka xune, xanta iyo diradiraaga iyo afmiishaarnimada iyo qofkaa waxaan ka fogaanin, qowlu suur iyo in lagu dhaqmo iyo wixii jahli ah iyo cay ah, falaysa lilaahi xaaja, ka aan sidaa yeelaynin een manhiyaadka ka soomaynin, Rabbi dan kama laha inuu ka tago cuntada iyo cabista. Waxaa lagu leeyahay haddaanad manhiyaadka ka soomaynin oo manhiyaadka faraha ka qaadaynin, wax dana oo Rabbi ka leeyahay ma jirto, qiimana kuuguma fadhido inaad ka afxidhnaato cuntada iyo cabidda oo keliya. Waa xadiis aada iyo aada u qiimo weyn. Labadaa xadiis ee kala dambeeya ee midna layihi ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, ka dambena uu leey man lam yadac qowla azuura waalcamala bihi, labadaa xadiis waxay ka digayaan inaad ajarkii soonkaaga dayacdo. Dad fara badan ayaa waxay habeen oo dhan ku soo jeedayeen inay muusig iyo heelooyin dhegaystaan. Waxay ku soo jeedayaan inay waxyaalo xunxun oo khaliica daawadaan, ama TV ha ka daawadeen, amba internet ha ka daawadeen, ama dad hor fadhiya ha daawadeene. Waxaa jira qaar waxyaalo fara badanoo macaasiya, musalsalaad muxaram ah amba muxaram u dhow qaar daawanaya ayaa jira. Waxaasoo dhammi waxa weeye waa waxyaalo soonkii waxyeelaya, waa waxyoolo soonkii fasahaadinaya. Waxyaalo fara badan oo muhiim u abaa jira in camalkaagii la aqbalo, in camalkaagii qormo. Waxaan iskaga soo gebagebaysan doonaa qodob kale oo ah alsabru calaa ada alaakhariina wa jahlihim. Qofkii soomanaa si camalkiisa loo aqbalo waa inuu u dulqaataa cayda iyo afxumada iyo aflagaadada ka imanaysa dadka kale ee aan isaga ahayn. Imaamu Muslim wuxuu qoray xadiis laga soo wariyey Abu Hurayra oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa asbaxa axadukum yowman saa'iman, haddii midkiin uu noqdo mid sooman maalin amba yoom soom hadduu ku jiro, falaa yarfus walaa yajhal, jahli iyo ceeb iyo cay iyo waxaa yaanu u dhowaanin. Kow, fa in imru'un shaatamahu ow qaatalahu, qofkii muslimka ahaayee soomanaa ee is-ilaalinayey haddii uu caayo ama uu la dagaalamo qof kale oo afxumi, falyaqul, ha ku yidhaahdo: innii saa'im, innii saa'im, waar nin sooman baanahay, waar nin sooman baanahay, soonkayga hayga jebin. Waxay taasi kutusaysaa si uu aad u ilaaliso soomkaaga waa in xataa kii ku gardaroonayey waa inaad iska abhiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa an yajcala sawmanaa maqbuula, in soonkeenna uu ka dhigo mid maqbuula, wa dembanaa maqfuura, dembigeennana uu ka dhigo mid la dhaafo, wa camalanaa mutaqabala, camalkeennana mid la aqbalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo, iyo wa tijaaratan lan tabuur, tijaaro iyo ganacsi aan ka macaashno oo aynaan ku khasaarin. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin Wa aalihi wa saxbihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.